Haweeney sabab la yaab leh baraha bulshada uga raadinaysa nin guursada. Dad badan ayaa la anfariiray markii gabar yar baraha bulshada ku soo bandhigtay inay doonayso nin ay guursato kadib markii aabbaheed soo saaray amar kama dambays ah. Haweeneydan oo abka TikTok ama aaladda TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha kusoo gasha, Toronto K, ayaa sheekadeedu ku wadaagtay guud ahaan caalamka, islamarkaasina ay si weyn u faaftay, iyadoo daah ka qaaday in cadaadis ay kala kulmayso aabbaheed oo ku nool Abuja, Nigeria. Sida ku cad qoraaladeeda, aabbaheed ayaa ugu hanjabay inuu eri doono haddii aysan nin la iman inta laga gaadhayo Disembar 2024. Go'aanka kaba dambaysta ayaa yimid kadib markii aabbaheed uu ogaaday in ay hal habeen ka dhaxday guriga, waxaana ku tilmaamay gabadh qallafsan oo aad u adag, waxaana uu doortay in nin loo guriyo gabadhan maadaama ay ku jirto xilligii la guursan lahaa. Waxa uu walaac ka muujiyey saameynta ay ku kacday oo ku yeelan karto sumcaddiisa, waxaana ku adkeysanayaa inay waajib tahay inay hesho nin mas-uul ah oo guursada. Dardaarankan ayaa si gaar ah caqabad ugu ah Toronto K oo soo xasuusatay in aabaheed uu horey ugu sheegay inaysan yeelan karinin ama saaxiib laa inta laga gaadhayo da-da 23 jir. Hadda waxay jirtaa da-da 25 jir. Waxay la halgamaysaa nolosheeda. Si ay dalabkaasi u fuliso, waa inay aqbashaa dalabka aabaheed. Muuqaalo kala duwan oo ku baahisay baraha bulshada ayaa waxay si weyn u baadigoobaysaa nin mas-uula oo gabadhani guursada. Sheekadan dad badan ayaa la dhacay, islamarkaasina doodo kala duwan ayay kicisay. Si weyn ayaa loo falkiyey amase loo falanqeeyey. Dadka isticmaala baraha bulshada qaarkood waxay muujiyeen taageero weyn oo gabadhan taageero ay la garab istaageen, halka dadka qaarkoodna jaa-ifooyin iyo sidoo kale aflagaado u geysanayaan. Fideogeeda TikTok ee Toronto K waxa ay si daacado soo bandhigtay safarkeeda, iyadoo ku casuuntay kuwa doonaya in ay xidhiidh la sameeyaan. Gabadhani cid kasta oo xidhiidh la sameysa waxay diyaar u tahay inay la soo xidhiidho nin ayayna raadinaysaa. Waxaa kaloo iftiimisay culayska dareenka leh ee xaaladda ninka soo korortay, iyadoo isku miisaamaysa culayska filashada aabaheed iyo hamigeeda iyo wakhtiga guurka. Gabadhani oo aaladda TikTok kusoo gasha Toronto K ayay sheekadeedu si weyn u qabsatay warbaahinta baraha bulshada. Si weyn ayaana loo falkidayaa sheekadeeda. Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.